Duhur wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka duhur salaasadan maanta ee waxaa ugu waaweyn: booliiska degmada Cabudwaaq oo maanta gubay qaad si sharci daraa lagu soo geliyay degmadaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka digay khataro ka dhalan kara dagaalo sokeeya oo mar kale dib uga qarxa koonfurta Soomaaliya. Taliska qeybta 21aad saraakiil ka tirsan oo tababar la xiriira ka hortegidda askareynta carruurta looga furay magaalada Dhuusamareeb. Golaha hogaaminta Habargidir oo soo dhoweeyay dib u heshiisiinta cusub ee ka socota deegaanada Galmudug. Akhbaaraadka dibadda duhurkan maantayana waxaa ugu waaweyn xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Britain oo laga dayrinayo.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Intaasaad maqasheen qodobada warka duhur ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa 7da bisha afraad ee Abriil sannada 2020-ka. Duhurkan maanta waxaa idiin warramaya haddii Allah wadala laga helo anigoo Saadaqlakiyah, waana duhurnimo salaasa. Imikii haatan warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Taliska booliiska degmada Cabudwaaqah ayaa gubay qaad sharci daraa loo soo geliyey degmadaasi. Goob fagaaraha oo ku taalla degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa taliska booliiska degmada Cabudwaaq waxay dabqabadsiiyeen qaadkan oo si sharci daraa loo soo geliyay degmadaasi. Horey go'aamo uga soo baxay taliska booliiska ee odayaasha dhaqanka ayaa laisla gartay in gebi ahaanba qaadka la joojiyo, waxaana muddadii la duldhigay amaradaasi ay ku ekayd shalay oo Isniin aheed. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq, Gaashaanle Qalbi Axmed Cali, ayaa warbaahinta kaga warbixiyey howlgallada saaka ay sameeyeen, islamarkaasna qaadka ay ku gubeen.
Iyo shacabka Soomaaliyeed ee degmadan Caabuda ku nool oo qayb weyn nagala qaatay muqaadaraadkan oo qaranka Soomaaliyeed uu joojiyey, saan u joojin lahayn nagala qaatay gacan aad u xoog badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyagana sida wanaagsan oo ay noola shaqeeyeen oo informationka marwalba noo siinayaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jiro ama guri ugu jiro ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed. Annagoo ah taliskii saldhigga booliiska degmada Caabudwaaqna, ciidamada amar waxaan ku siinay inay meesha ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in lasoo xiro, ayaga gubi mayna, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraad ah. Maxaa yeelay waxay u hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindubis, inay qarindubis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeeddaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku soo qabannay gaadiidka baalkii qaadka dadkii watay, qaybna way ka carareen, qaybna way xiran yihiin oo waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska, ayagoo weliba amarka si cad kuwaas u diiday ayaa waxay ku xiran yihiin steeshinka bay ku xiran, saldhigga booliiska degmada Caabudaa bay ku xiran yihiin. Waxaana mari doonaa waajibaadka ay ku leeyihiin amar diidada, ugamana turi doona insha Allah. Wuu sii socon doonaa inta qaranka Soomaaliyeed oo ama ogolaasho ama yeelis laga heli doono.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ka digay in dagaalo sokeeya ay ka qarxaan koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalbaday in la sii daayo wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Wariyaena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa faahfaahinta qodobadan inoo haya.
Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq nabadeed u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaana duleedka ka ah magaalada Kismaayo iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay si sharuud la'aana ku joojiyaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku wada dagaalamaya xiisadaha halkaasi ka taagan. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: walaalaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya waxaynu ugu baaqaynaa in si shuruud la'aana lagu joojiya dagaaladaasi, wax kasta oo tabasho ahna.
Hadal iyo isqancin lagu dhammeeyo. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu baaqay war-saxaafadeedkan in la raadiyo xal lagu joojinaya dagaaladaasi si lagu helo xasilooni waarta oo laga gaara dagaalada deegaanadaasi kusoo laalaabtay. Ugu dambeyntii, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ka qayb noqdaan dadaal kasta oo looga hortegayo colaadaha soo noqnoqday ee aafeeyey dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ee kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay inay xog ku hayo gabagabaynta khilaafaadkii ka taagnaa doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb. Warkan ayaa lagu yidhi: waxaan bogaadinayaa dadaalada nabadeed ee wada madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ee uu ku doonayo in heshiis laga gaaro tabashooyinka taagan. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa in xabsiga ay kasii deedo Mukhtaar Roobow si loo gaaro heshiis dhex mara madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mucaaradkiisa, kadibna loo diyaar garooba gogosha wadahadal ee ka fidsan Garowe, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasigan ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in la sii daayo Roobo si xal loo gaaro tabashooyinka ka taagan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Roobo waxa uu sheegay sida xilligan ay ku socota Galmudug inay tahay tii ugu wanaagsaneed, islamarkaana ay iskugu imaanaya dhinacyada ku kala aragtida duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay si taa oo kale loo gaaro inay muhiim tahay Mukhtaar Roobow in laga sii daayo xabsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuuna ugu baaqay in arrimaha ay ka shaqeydo.
Saraakiil ka tirsan taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa tababar la xiriira ka hortegidda askareynta carruurta waxaa maanta looga furay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugga. Aqoon kororsigan oo loo sameeyey saraakiishii saraakiil ku-xigeenada ururka koowaad ee guutada 15aad ee qaybta 21aad ee taliska ciidanka xoogga dalka waxaa looga hadlayay ka hortegidda askareynta carruurta iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan ka hortegidda xanuunka coronavirus. Waxaana soo agaasimay xafiiska ka hortegidda askareynta carruurta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo hogaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka. Ciise Cali Ciyow, agaasimaha waaxda ka hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo tababarka furay, ayaa muujiyey muhiimadda tababarkan uu leeyahay, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu sahlayo in ciidamadu ay bartaan habka loola dhaqmo carruurta lagu qabto dagaalada iyo in laga hortago askareynta carruurta.
Haddana saddexdan maalmood waxaan ka faa'iidaysan doonaa qaabka ula tacaali lahaayeen xilliga dagaalada carruurta laga soo qabto. Haddii ay dhacdo carruurta dagaalada lagu soo qabtay, sida ula macaamili lahaayeen carruurta. Horta qoritaanka taas waa waxaan ka sameynay biometric iyo fergal, waa soo dhammaatay. Hadda kadibna uma malaynay markuu ciidan la qorayo in askar caruura lagu daro, laakiin ta noogu daran waa lixdii gaboodfal iyo qaabkii ciidanka uga hortegi lahayn. Waxaana isla meel dhigi doona maalmaha soo socda haddoo la yidhaahdo. Saddexda maalmood ayaa wax badan ka fahmi doona. Seminaarkeena wuxuu ku saabsan yahay horumarinta iyo wacyigelinta iyo fahanka ka hortagga askareynta iyo coronavirus.
Gaashaanleh Bile Xasan Awle, madaxa ka hortegidda askareynta carruurta ee qaybta 21aad, iyo Gaashaanle Cismaan Cali Xaashi, taliyaha ururka koowaad ee guutada 15aad, ayaa sharaxaya ahamiyadda tababarkan uu leeyahay.
Siminaarkii ka hortagga askaraynta carruurta, sidaa darteed ayaan baan u yeelannay, iyagana waa uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waanu ugu shukrinaynaa. Waxaa intaa weheliya xanuunka COVID-19 oo adduunka iyo caalamka oo dhan ka dhawaajiyey, isaguna wacyigelintuu nooga mid yahay xubin ka mid ah. Wasaaradda caafimaadkuna way nagala soo qaybgeli doontaa berritoole, insha Allahu biidni illaahi kariim. Saas buuna inuu ku furan yahay.
Waxaa meeshaan casuumaaddan sharafta leh seminaarkan saraakiisha guutada 15aad iyo ururkeeda, guutada 15aad iyo ciidanka guutada 15aad iyo ururkeeda, meeshaan seminaar lagu qabanhayaa, seminaarkaasoo ah ka hortagga caruurta, askaraynta caruurta da'yartaa iyo cudurkan Dhibka badan ee caalamka wareershay ee la dhaho COVID-19.
Gaashaanle sare Cabdirasaaq Maxamed Rooble oo ka socday taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu ugu dambeyntii soo gebangabeeyey tababarkan, isagoo ka hadlaya ahmiyadda uu leeyahay guutadan 15aad ururka ka tirsan.
Seminaarkaas oo ay u nasiibsadeen markaa guutada 15aad iyo cololkeeda kaletaba maanta, oo awal aan soo gaari jirin, maadaama ay ahaayeen ciidankii Ahlusuna ka soo wareegay oo aynu soo gaarin wacyigelintaas, maanta aad bay ugu nasiibsadeen. Haddana isla markaana waxaa nasiib ah iyadoo maanta haddana Galmudug aan sii raacinayo oo madaxdii ku muransaday maanta ay iyaguna heshiis ay ku gaareen inay Galmudug ay noqoto hal maamul kaliya. Waa laba nasiib baa meeshaas ku darsamay. Aniguna markaa programkaas uga programka aan wadnana uga faa'iideynayna maanta ciidankeenna iyo rin sida ay dhibaatada caruurta ay leedahay loo badbaadin lahaa, la iskana badbaadin lahaa.
Markana golaha hogaaminta Habargidir ayaa soo dhaweeyey dib u heshiisiinta cusub ee ka bilaabatay deegaanada Galmudug. Golaha hogaaminta Habargidir war ay soo saareen ayay ku soo dhaweeyeen dib u heshiisiinta dib kaga bilaabatay deegaanada Galmudug ee hormuudka u yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay aada u bogaadiyeen tallaabada madaxweyne Qoorqoor oo uu ku wajahayo sidii xal loogu heli lahaa khilaafyadii siyaasadeed ee ka jiray deegaanada Galmudug oo intoodii badnaa hadda sida ay sheegeen uu xal ka gaaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, waxaan soo dhoweynayaa heshiiskii ay ku gaareen iyo tanaasulaadkii ka dhacay Galmudug oo madaxweynayaashii, madaxweynihii hore Mudane Xaaf iyo Axmed Qoorqoor ay ugu tanaasulay, madaxweyne Xaaf uu ugu tanaasulay madaxtinimada Axmed Qoorqoor, oo halkaas ay ku midowday Galmudug, ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Waa ku mahadsannahay, waa ku mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa tanaasulkii Axmed Ducaale Geelle shalay uu isu biimeeyey inuu ilaa Jabuuti ilaa Dhuusamareeb keeno, dabadeedna haddana tanaasul uu u sameeyo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Odag rug caddaay inuu yahaan uga mahad celinaynaa. Inuu haddana wax ka dhiso oo wax ka maamulana waa ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha cusub Axmed Cabdi Kaariye oo asaguna ilaa iyo maalintii la doortay isu soo dhowaasho siyaasiyiintii iyo waxgaradka Galmudug ka dhex wada, haddana guusha u dambayda ka gaaray. Asagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Halkaana waxaan ku akhrinayaa golaha hogaaminta war-saxaafadeedka uu soo saaray. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu bogaadinayaa, soo dhoweynayaa tallaabooyinka midnimada iyo wadajirka leh ee Galmudug ku tallaabsatay, taas oo keentay in ay ka hana qaado Galmudug siyaasad iyo midnimo iyo wadajir ku dhisan. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu si mug iyo miisaanba leh u bogaadinayaa kaalinta uu ka qaatay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u heshiisiinta iyo isu keenidda Soomaalida ku kala aragti duwanayd siyaasadda Galmudug. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu uga mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf kaalinta nimada iyo xilkasnimada ku dhisan ugu tanaasulay midnimada iyo wadajirka maamulka Galmudug. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu u mahad celinayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka, siyaasiyiinta kale, odayaasha dhaqanka, waxgaradka reer Galmudug iska xil saaray dib u heshiisiinta siyaasadeed ee siyaasadeed midnimada iyo Galmudug. Ugu dambayntii, golaha hogaaminta Habargidir waxa uu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug in ay xoojiyaan kana qayb qaataan xoraynta iyo horumarinta dhammaan deegaanada Galmudug, una hor seedaan xasilooni waarta.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii duhur oo aad ka dhagaysanaysaan codka gobolada dhexe Cadaadeynahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.